Wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Walaalayaal, maanta waxaa idiin wadnaa dhismaha masaajid. Xaafaddan aa arkaysaa Gaalkacayay ku taalaa, wax masaajid ah male. Dhulkan ayaa la doonayaa in masaajid loogu dhiso. Culummada waa culimmadii xaafadan. Waxay doonayaan inaad kheyr shaqaysataan, waxay doonayaan inaad ajir shaqaysataan, waxay doonayaan liwajrillaah, Ilaahay dartiis inaad wax u baxsato. Haddaadan waxba awoodin, waxaa kaa codsanayna inaad muuqaalka sheergarayso si uu meel dheer u gaaro.
Waxaan leeyahay maanta nin kasta wuxuu la baxo beri mataqaanaa maalinta qiyaamaha loo miisaamiyaa. Ninkii $1 ku dari karo, ninkii mataqaanaa $100 baxsan karo, ninkii 200 baxsan karo. Maanta maalin adduunye waaye, laakiin maanta maalin asaaga baahan yahay baa mataqaanaa isla kulmi doonaa. Marka qof kastoo mataqaanaa wax Ilaahay siiy, waxaan leeyahay mataqaanaa maanta asmaanicin sadaqada la baxo. Sadaqada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka ma nusqaamiso, kor bay u qaadaa.
Ilaahay dartiis ugu qayb qaado. Kii shamiinta ah, alwaaxda haddaad bixi karto, haddaad dhagxaanta bixi karto, wixii aad awooddo, xitaa lamyeeri ha noqdo, kii musmaar awoodo xataa ha soo bixi. Haddaa waxba awoodina sheergaray. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. 1000-ka qofood ee ugu horaysa ee soo gaaraya muuqaalkan waxaa ka codsanaynaa inuu sheergareeyo si uu codkeena meller u gaaro. Cid walboo jecel sadaqo inay baxsato, cid walboo jecel sadaqa soconaysa inay baxsato, ciddii waalidiinteeda ay dhinteen, ciddii carruur xanuunsan haysato, cid walbo waxaa leenaha walaal ka qayb qaada dhismaha masaajidka. Haddaa kiish shamiitaa la bixi karto, haddaa laba kiish la bixi karto, haddaa alwaax la bixi karto, haddaa lamyeeri la bixi karto, inaad ka qayb qaadato. Haddaa waxba awoodin xitaa inaad fariintaa sheergarayso oo Ilaahay dartiis u sheergaraysaa rajaynayna. Ee soo dhow.
Waa dhawaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran waacdama ajra. Waxaad nafsadiina u horumarsataan oo khayr ah, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayaa ka helaysaan. Waxaad la baxdeen wax ka khayr badan oo ka ajar weyn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay, sadaqadu xooluhu ma nusqaamiso ilaa way siyaadisaa. Insha Allahu tacaala qof walba wuxuu awoodo ha ku darsado insha Allah dhismahaas masjidka insha Allah.
Maasha Allah, walaalayaal, waxaan leeyahay maanta nin kasta wuxuu la baxo beri mataqaanaa maalinta qiyaamaha loo miisaamiyaa. Ninkii $1 ku dari karo, ninkii mataqaanaa $100 baxsan karo, ninkii 200 baxsan karo. Maanta maalin adduunye waaye, laakiin maanta maalin asaaga baahan yahay baa mataqaanaa isla kulmi doonaa. Marka qof kastoo mataqaanaa wax Ilaahay siiy, waxaan leeyahay mataqaanaa maanta asmaanicin sadaqada la baxo. Sadaqada Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka ma nusqaamiso, kor bay u qaadaa. Marka wax badan oo mataqaanaa shar kugu soo socotin waa lagaga xijaabayaa. Marka maanta waxaan leeyahay qof walba mataqaanaa wuxuu awoodo inuu ku darsado insha Allah hadduu leeraas.
Gaalkacyo ama adduunka ku nool, waxaan leenahay nin kasta wax awooddaada bixi, kii shameynda ah, hal alwaax ah, $1, wixii awooddaada bixi. Haddaadan awood u lahayn, barnaamijkan sheergalay insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ya ikhwat alkiraam, sidoo macalinka oo nii sheegay, run ahaantii xaafadan waxaa degan dad barakac ah oo danyar ah, aysan awoodin waxay masaajid ay ku dhisaan. Xaafadan waxay ku kooban tahay kaaman fara badan waaye, wax masaajideen kuma yaalo. Dhulkan nin baa waqaf ku baxsaday. Muslimiinta meel walba ay joogaan dalka iyo dibadda waxaan ka codsanaynaa masaajidkan si emergency inay aga qayb qaataan dhismaha masjidka. Run ahaantii salaada khudbada haddaa waxay u aadaan magaalada geeskeeda masaajid ku yaalay u aadaan. Marka muslimiinta meel walbay joogaan si naxariis leh waxaan uga codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh, qofkii raba sadaqa jaariya inuu baxsado ma ku darsan karaa?
Haa, qof walba oo sadaqa jaariya rabo oo inuu baxsado masaajidka ku darsado, akoonka waa kaa nii muuqdaa, ka qayb qaatan leh.
Marka waa arkaysaa, Hormuudna waa leeyahay, sidoo kale Goolisna waa leeyahay. Haddaa EVC Plus isticmaasho ama Taaj ah isticmaasho, waa ku soo diri kartaa 0619767686. Waa Hormuud, 0619767686. Haddaa Goolis isticmaasho waa 0907880557. Waa 0907880557. Hormuud iyo Goolis waa diyaar. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo muraad leh muraadkeeda Ilaahay ha sahlaan leenahay. Cid walboo jecelna inay wax ku darsatone ha ku soo darsato. Ilaahay dartiis ugu qayb qaado. Kii shamiinto ah, alwaaxda haddaad bixi karto, haddaad dhagxaanta bixi karto, wixii aad awooddo, xitaa lamyeeri ha noqdo, kii musmaar awoodo xataa ha soo bixi. Haddaa waxba awoodina sheergaray. Dhulka meeqa waa masaajidka laga rabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta run ahaantii dhulka masaajidka laga rabo waxaa weeyaan Dhinac wuxuu u yahay 20, dhinacan wuxuu u yahay 12 mitir ayaa laga rabaa masaajidka inuu noqdo.
Masaajidka ee nashqad noocee la rabaa in loo dhiso?
Masaajidka kolley anaga danyar baa nahay, waxaan ugu tiragalnay hadduu Ilaahay karaali noqdo bulkeeti, waayo dhagax haddaa uu kasii qaalisan yahay, lama aadi karo, laakiin bulkeetigaas ayaa aad iyo aad u muhiim ah iyo shamiindadaas iyo jiingada kor laga saaraayo, intaasaa muhiim ah kolley.
Haddaa 10 bulkeeda awooddo, haddaa 100 bulkeeti awood, bulkeetiga meequu jooga xabadkii?
Bulkeetiga wuxuu joogaa 65 sentoo joogaa, intaa lagu keenaa. Marka ninkii 50 xab bulkeeti ee islamarkaas masaajidka ku darsado, waxay noqonaysaa $65, soomaan? $65 ay noqonaysaa. Ha, 100-ka xabo waa $65 waay. Ninkii 50 xabo oo ku darsanaayana waxaa weeyaan $32 iyo baray noqonaysaa.
Marka meeqa boqol bulkeeti loo baahan karaa? Bulkeetiga ilaa intay gali karto?
Bulkeetiga masaajidka, sida markaas injineerka oo noo soo gudbiyey, 5500 oo bulkeeti ayaa ku filan, maadaama uu yahay 20 12 hadduu yahay.
Marka waa arkaysaa, haddaa bulkeeti awooddo, haddaa shamiinto awooddo, haddaa lamyeeriga iyo alwaaxa awooddo, haddaa musbaar awoodid, ka qayb qaado. Walaalayaal, waxaa rajaynaynaa dhammaantii inaa u istaagtaan dhismaha masaajid. Xaafadan waxaa loo baa masaajidka in laga dhiso. Dadka dega waa dad barakacyaal ah, masaajidka ley salaada u aadaan. Bulkeetiga xabadkii waa 65 senti, 10 bulkeeti, 20 bulkeeti, wixii aa awooddaa iibi kartaa. Haddaa 10 alwaax awooddo, haddaa 10 xab lamyeeri awooddo, haddaa musmaarta awoodid, haddaa shamiintada awoodid, intaba ka qayb qaado. Uu istaag sidee masaajidka loo dhisi lahaa.